Taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa maanta soo gaaray magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, waxaana garoonka diyaaradaha kusoo dhoweeyey saraakiisha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed qeybta 27aad ciidamada AMISOM iyo maamulka gobolka Hiiraan. Taliya Odowaa ayaana soo dhoweyn kooban waxaa loogu sameeyey terminaalka cusub ee garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliif ee Beledweyne. Ujeedka socdaalka taliya ayaana waxa uu ahaa inuu la wareego gaadiid iyo agab ciidan oo loogu talagalay inay ku howlgalaan ciidamada xoogga dalka ee ka howlgala qeybta 27aad, waxaana ku wareejiyay xafiiska UMAS iyo tababarada la siiyo ciidamada qeybta 27aad. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jayte Cusmaan, saraakiisha AMISOM ee gobolka Hiiraan ka howlgalay iyo mas-uuliyiin kale ayaana goobjoog ka ahaa munaasabadda wareejinta gaadiidka iyo agabka kale. Ugu horeyn waxaa soo dhoweeyey taliyaha ciidanka gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jayte Cusmaan.
Waxaan leenahay aad iyo aad aad mahadsantihiin, waa dadaasheen, welina laguma filna, faa nooli fari kama qodna. Annagoo idinka mahad celinayna waxqabadkiinna, haddana waxaan leenahay weli in aad loo dadaalo ayaa muhiim ah. Aad iyo aad aad mahadsantihiin. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, waxaanu gaari doonaa iyadoo militariga Soomaaliya oo cagihiisa ku istaago. Hadda waa la kaalmaynayaa, waana soo marnay isagoo cagihiisa ku taagan. Insha Allah Ilaahayna waxaan ka rajaynaya oo cagihiisa ku istaago oo kaalmo bini aadan ka maarmana.
Sidoo kale taliyaha ciidamada AMISOM Sector 4 Korneel Xasan Jaamac iyo xafiiska UMAS ayaa iyaguna dhankooda ka hadlay goobta.
Waana la soconnay tababarka ciidanka halka, waa la soconnay, way nala socodsiin yihiin. Maalinta kasoo xidhiyeyna waa shirnay, waana inaan ka qayb galno xafladdaas xoog baan ugu ballan qaadnay. Marka maanta farxad weyn bay noo tahay, waayo waqtigii loo baahnaa bay timid alaabta.
In a significant step forward in capability enhancement for the SNA. UNMAS remains committed to the delivery of the long-term sustainable counter-IED capability. Our efforts are in line with the mandate provision of the counter-IED, training, mentoring, and equipping support to the Somali security forces.
Ugu dambeyntii taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa u mahad celiyay xafiiska UMAS ee tababarada iyo sidoo kale agabka ku wareejiyey si markaasi loogula dagaalamo Al-Shabaab.
Runtii maantay farxad weyn ayay inoo tahay inaan halkaan aan uga soo qayb galno, aniga iyo sareeyayaasha ee la socday ee ciidanka xoogga dalka, hogaamada taliska guud ee xoogga dalka Soomaaliyeed ka socday iyo saraakiisha qaybaheeda kala duwanaa. Waxaan rabaa runtii inaan halkaan uga mahad celiyo guud ahaan cid allaalay ciddii ka soo qayb qaadatay tababarka nasiga ah, oo ay ugu horreyso hay-adda UNMAS, oo runtii aanay ahayn kuwii koowaad, oo aanay ahayn kuwii labaad, oo aanay ahayn kuwii saddexaad, oo ay isugu darayaan tababar heerkiisu sarreeyo iyo qalabayn intaba.
Mustaf Cali Cabdow, Dalsan TV, Beledweyne.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.